Beelweynta Mudulood shir ballaaran oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Shirka ayaa waxaa ciwaan looga dhigay kacdoonka shacabka ee dib u xoreynta deegaanada beesha Mudulood ay degto. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qeybaha hore ee shirka kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoonno, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Nabadoon Geedi Shadoor, Jenaraal Gacma Duule, Axmed Daaci iyo Jawaahir Baarqab ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanada ay degto beelaha Mudulood laga xoreeyo ururka Al-Shabaab.
Daawadan yal oo tilmaanteer baxaya waxay tahay ninkaan dalka ku dhaanow intaana kugu imaan iska tag. Maad geli lahayd haddaad gelahay gal, maad ka bixi lahaydna ka bax. Hanugu sugin gurigaay, haddaad nagu sugtana waxaad aragta iimaanso. Ilmaha aruuraha kuwaayaho dadka ku jira sow maaha wax la hubaa isku dadaan nahay. Xoogaa ilduufaha idin galee maandheeskow ka hor imaada dadka, waana kandhaha gacnahana kor u taaga. Mugaad kor u taagtiin qofta idinku soo afdhaqda. Waxaan leenahay dadka bannaanka loo bixin jiray ku jiraane arkaa si waryeelid waa loo jawaabi doonaa.
Iska dhiciduu u baahan yahay, waa iska dhici karnaa. Dad iyo qalab intaba waa haysanaa, xoolo waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan arrintaas u dhaqaaqno wakhtiyada soo socdana. Arrintaasi inta dadkan maanta meesha fadhiya guddi la baxno, si farsamaysan qaabkii wax aan haysanno la isugu keeni lahay oo loo habay lahay ha laga shaqeeyo.
Shabaab waa la xoreeyhaahe, nimayow aan wada shaqaysanno. Waxa kaloo idiin sheegaa siyaasiyiintiina, siyaasiyiinta waxaan u sheegaa, amba ha joogaano ama ha maqnaado, dadka kursi ku shaqayska ahu siyaasad maaha, kuraas ku shaqaysaqa maaha. Warniyahow, haaf bariisaa kugu aadam inaad kursi ku fadhido, inii wasiirka maaliyadda lagaa dhigo iyo minaad beerta falayso, saxan bariisa ayaa isla cunaysa.
Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, hadal yar wax uma taraayo. Meeshaan in la shabiyaa la rabaa oo la iska buufiyo huunyada. Ninkaan dagaalka diyaar u ahayn, dadku waa isku wada egyahay. Marka nin laba jeeblaa, laba shaaraa, hadhowdina kaas kaasoo horeeyo dagaalkan aan kula gelaynin iyo ma been loo sheegin. Dhalinyarada yaan la laynin. Dagaalka haddii la iclaamiyo ha la dareero, aan dagaalano.
Dhinaca kale, xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xildhibaan Cismaan Daalo waxay dadka deegaanka ugu baaqeen inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Aad geeri geeri intayna ku wada xukumana. Waxaa laydinka rabaa gogoshaan iyo inta soo qabanqaabaysa waa ka mahad celiyaa. Dagaalkan waxaan anigu horena weligii ma u sheegi jiray, haddana waa sheega. Dagaalka aan galno, dadka aan iska xorayno. Midaan ku jirno waxaa noo dhaanto dowlad la'aanta muggal ahay.
Marka aan dhaqaaqno labadan wado, Balcad halkan oo maxay ahayd qabyada ah oo laamigeedii Balcad joogo oo Jowhar gaari lahan, aan hore usii dhaqaajino. Halkaan xeebtan aan ka dhaqaaqno, walaalehen aan ka hortagno.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in sanadkan inta uusan dhammaanin ay ka xoreynayaan deegaanada beelaha Mudulood ee degaan ururka Al-Shabaab.
Sanadkan inta uusan dhammaan Diseembar 2022-da deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqonay haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegayna, haddaan ka dhabayno waaye. Cabdullaahi Macalin Mukhtaaraana koofida askana askartaan u gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasaan leenahay jabadintaada hadda ku fiicane adnana horkacaan leenahay, soo saas maaha.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo labalisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lis